مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigeenii 19aad ee fasiraaddii qasiidada Burdaha. Beydkii 49aad baan maraynaa. Nabigii baa laga sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam. Kashamsi tadharu lilcaynayni min bucdin saqiiratan watukilu darfa min amami. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, huwa usoo qadaro meesha mubtada usoo qadaro. Huwa nabigu ka shamsi, qoraxuu la mid yahay, qoraxdaasoo tadharu muuqanaysa lilcaynayni labada indhood min bucdin fagaan, saqiiratan xaalay tahay, wa tukilu haddana daalinaysa ama noojinaysa weeye addarfa aragga min amamin dhowaanta, yacni xaaladeedana noojinaysa weeyaan. Nabiga waxaa lagu shabaha calayhi salaatu wasalaam qoraxdu halkaa meesha hadda ay joogto, yacni waxa weeye falagga afaraad waatan la yidhaahdo. Cilmulhay-aha nimanka la yidhaha baa ka sheekeeya. Cilmulhay-aha waxa weeyaan culuumta ajsaamta samada iyo waxyaabaha anwaarta iyo dadka ka hadla, culuumul-hay-ada kuwa la yidhaha kuwaas weeyaan. Marka qoraxdu markay hadda kaa fog tahay maxay u muuqataa? Wax yar ood u malayso sida muraayad oo kale, wax wareegsan oo yar. Qoraxda aad u jeedo dhulka haddii intaasoo mar lagu sii labanlaabo waa ka weyntaa baa la yidhi. Adigu adduunka meel walbood ka joogto intaa yar bay kula muuqataa. Haddaad dalkaagii tagtaan siday kuli kula muuqataa. Waxaas yarka adduunka dhan sida loogu qaybiy kaala adigu sheeg, aday kula yar tahay maahane meesha ay joogtee adduunkan aan joognay kasii weyntaa baa la yidhahdaa. Wax yar maaha. Marka Nabi Muxamed baa waxaa lagu shabahayaa huwa ka shamsi tadharu lilcaynayni min bucdin saqiiratan. Qoraxdaas marka ay kaa fog tahay maxay kula muuqataa? Wax yar. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam yacni sidaasoo kalea lagu shabahayaa weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Qoraxdii marka maxaa looga shabahay nabiga? Yaraan maa looga shabahay? Maya, waxaa looga shabahayaa qoraxda qofka ka fog, yacni qoraxda qofku xaqiiqadeeda ma haleeli karo oo wax yar bay ula muuqataa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam laa yudraku bikamaalaatihi waxa weeyaan wa sifaatihi aldaahira, lama haleeli karo weeyaan. Si walbaba ha loo arko kamaalaadka nabiga lama haleeli karo, sida qoraxdaas ba aan loo haleeli karin, taasaa looga shaabahaya. Wa tukilu darfa, qoraxdu waxay daalisaa ama noojidaa aragga min amamin, yacni dhowaan weeye amamku, dhowaan oo qoraxdii waxa weye haddaad u soo dhowaatana adigaanba isha u dhammaystiri karin. Nabiga haddaad u soo dhowaato isha ma loo dhammaystiri karaa jalaaladiisa iyo heebadiisa? Taasoo kaleeta weeyaan. Nabigiina sidaasaa lagu shabahay sala allahu calayhi wasalama. Ila alqadra alyasiir wanazl uma asharna kamaa ana ashamsa laa tudraku bikamaaliha kadalika annabiyu laa yudraku macnaahu bikamaalihi bal laa yudraku min kullin ila alqadru alyasiir weeyaan. Macnaha wax oon yar baa qof kasta ka ogaanayaa. Sida qoraxdaasba haddaad u soo dhowaato adiga oonbaa ishu ku daalaysaa, nabigana haddaad si walba ugu soo dhowaato jalaaladiisaadanba hadda fiiri kara, isha looma dhammaystiri karaaba. Marka lagama ogaa karo waxba kamaaladiisa, waxba kamaalaadkiisa waxba dhaxal lagama ogaa karo weeyaan. Ka shamsi, nabigu qorax ayuu la mid yahay sala allahu calayhi wasalam. Huwa nabi Muxamed ka shamsi buu la mid yahay, shamso ama qorax ayuu la mid yahay weeyaan. Qoraxdaasoo tadharu muuqanaysa lilcaynayni labada indhood min bucdin, fii xaalati albucdi ayaa looga jeedaa. Min bucdin yacnii min bucdin fogaanta xaaladeeda u muuqanaysa, saqiiratan xaalay tahayna u muuqanaysa weeyaan. Markay ka fog tahay qoraxdu wax yar bay kula muuqataa. Oo wa tukilu ay tutcibu, wa tukilu daalinaysa oo noojinaysa addarfa aragga min amamin.
Fii xaali lamam, yacni min amamin, dhowaanta xaaladeedana noojinaysa weeyaan. Oo markaad u soo dhowaatana qoraxdu adigaa isha kaa daalaysa oo ma fiirin kartid dad ku dhowaan laheed. Haddaad ka fogtahana maxay kula muuqataa? Wax yar bay kula muuqataa weeyaan. Nabigii baa sidaa lagu shabahay calayhi salaatu wasalaam. Wa kayfa, sideebaa yudriku ay u haleelayaan buu yidhi, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xaqiiqatahu, nabiga xaqiiqadiisa siday ugu haleelayaan, qowmun qoom, qoomkaasoo niyaamun hurdaya, qoomkaasoo tasallow ku kaaftoomeen canhu nabiga xaggiisa bilxulumi, qarow iyo calwasaad inta ku arkeen intaa bis uga qancay oo intaa kaliya u haysta nabiga inay sifaadkiisii si kaamila u heleen. Ama macnaha ogaansho lagu shabahay almushabbahi bilxulum, ogaanshada nabigii la arkay la ogaaday wax yaroo qof oo ku arkay hurdo ku arkaa lagu shabahaya, wax intaa la eg dad ku qancay ee isku haysta inay maqaam fiican gaareen buu yidhi. Siday nabiga horta u ogaan karaan calayhi salaatu wasalaam? Wax weynba ma haystaane. Wa kayfa, sideebay yudriku u haleelayaan fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xaqiiqatahu, nabiga xaqiiqadiisa siday ugu haleelayaan, qowmun qoom, qoomkaasoo niyaamun hurdaya, qoomkaasoo tasallow ku kaaftoomeen canhu nabiga xaggiisa bilxulumi, qarow xaggiisa ugu kaaftoomeen weeyaan. Bilxulumi, xulumku waa qarowgii weeyaan, macnaha waxa weeyaan ama bishayi lmushabbahi bilxulumna waa la dhihi karaa. Macnaha beytkan looga jeeda waxa weeye xaqiiqada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqadu waa maxay? Ay qadruhu wa mansilatuhu, xaqiiqada looga jeeda qadarka nabigu ou lahaa qiimo ahaan iyo mansilada ou joogo nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qoom siday u haleeli karaan? Qoomka waxaa looga jamiicul waraa looga jeeda, makhluuq oo dhan. Qoomkaasoo tasallow, qoomkaasoo niyaamun dhe horta hurdaya. Qoom hurdaya maxaa looga jeedaa? Dad kaafiliin ah oo dad hurdayaba lamid ah, wax kaafiliinba ka ah nabigii macnaha arrintiisii. Qoomkaasu siday nabiga u haleeli karaan oo xaqiiqadiisa u ogaan karaan? Qoomkaasoo tasallow ay qanacuu waktafow, ku qanaaco qaateen oo ku kaaftoomeen canhu nabiga xaggiisa xaqiiqadiisa inay ogaadaan uga kaaftoomeen bilxulumi buu leeyahay weeyaan. Canhu yacni canhudaa canhu can idraakihi baa la yidhahdaa, canhu nabiga xaggiisa, macnaa nabiga inay haleelaan calashan waxay uga kaaftoomeen bilxulumi ay bishayi alyasiir alladii adrakuuhu minhu fi dunya, wax yar oy ku arkeen hurdo ay ku kaaftoomeen. Markaasuu qofkii wuxuu isku haystaa inuu sifaadkii nabigu dhaba haysto, mana haysta weeyaan, oo intaas kaliya ma aha nabiga sifadiisii. Ama bilxulumi bishayi lmushabbahi, bishayi alladii bishayi almushabbahi bilxulum, wax yar oo qarow wax lagu arkay lagu shabahaya weeyaan. Macnaha dad saasuu ka dhigaya macnaa ogaanshadii la ogaaday oo dhan. Famablaqu lcilmi fiihi annahu basharun, waa beytkii laga sheekay jira weeyaan. Famablaqu lcilmi, ogaanta makaanu gaarideeda, cilmigaasoo fiihi nabiga dhexdiisa ahaaday, ogaanta nabiga la ogaado meesha mablaqeedu iyo gaarideedu ou joogo, annahu nabigu basharun, bini aadam inuu yaha weeyaan. Mablaqu lcilmi, wax walba aruuri adugu, si walba haddaad u tilmaanto u tilmaanto u tilmaanto, cilmigii mablaqiisa xagguu gaaray? Nabigu inuu bashar yahay. Yacni bashar ma dhaafi kartid. Laysa nabiga inuu bashar yahay, yacni nabigu inuusan ilaah ahayn, ilaa ilaah laguma tilmaamaye, walaa malakun muqarabun ahayn, soo uun sifadii kusoo aruuri maydo, ou yahay Cabdullaahi wa rasuulihi kusoo dhammaanaya moogta. Muxamed basharun laa kalbashari bal huwa yaaquutun bayna alxajari. Famablaqu lcilmi, ogaanta makaanu gaarideeda oo fiihi nabiga dhexdiisa ahaaday, annahu nabigu basharun, bini aadam inuu yahay weeyaan. Wa annahu nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam khayru khalqillaahi, khalqiga rabbi midka ugu khayr badan inuu yahay weeyaan, kullihim dhammaantoodba, khalqigoo dhan midka ugu khayrka badan nabigu inuu yahay weye sala allahu calayhi wasalam. Ammaantii halkaasi ku soo aroortay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa khayru khalqillaahi, waa bashar, laakiin bashar lama sinna oo bashar la simani ma jiraan.
Nabigu waa ana sayidu waladi Aadama walaa faqra ayuu dhihi jira weeyaan. Ilmaha Nabi Aadam oo dhan sayidkoodii baana, fakrina taasi iyo faanna ma ahaanin. Xadiistii aan in badan ka soo sheekaynay, kitaabkuna halkan buu ku qorayaa, ayaa ka hadlaysa weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa biyadii liwaau lxamdi walaa faqra, wamaa min nabiyin yowmaidin Aadamu faman siwaahu ilaa taxta liwaa'i. Calanka nabiga wada hoos imaanaya ambiyada dhan kulligood. Fadaa'ishii tirada badneed looga sheekay jira nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ka soo soco, wa kullu aayin, mucjisaad walba. Aayintaani waa jamac, waa jamcu aayatin baa waxaa lagu jamciyey aayin. Marka aayatin oo jamca inay tahay ku ogaw. Wa kullu aayin, mucjiso walba, mucjisadaasoo atar rusulu, rusushii ay la yimaadeen, rusushii alkiraamu wan wanaagsanaa, bihaa aayiga u celi mucjisada ay la yimideen, fa innamaa in kala maani ittasalad way la xidhiirsatay, bihim rusushiibay mucjisadaasu la xidhiirsatay, min nuurihi, nabiga nuurkiisii kala xidhiirsatay calayhi salaatu wasalaam. Nabi walbaa wixii ou helay iyo khayrkii iyo fadaa'ishii iyo karaamaadkii iyo anwaartii xaggee ka qalin daartay ayaa lagu leeyahy. Macnaa yaa xaggee ka soo heleen dhammaantood? Nabi walba wuxuu haysta nabiga asal u ah calayhi salaatu wasalaam, ilaa asaa ka fadli badane. Wax walbo ayagu ay haystaan midkou haystaa kasii weyn, soo ma ah? Kan idinkugu cabsi badan baanahay, kan idinkugu taqwo badan baanahay. Nabigu isagaa tilmaami jiray, qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nuur inuu yaa la tilmaamay. Marka qofkii nuur haystaahi nuurkan nuurkiisu wuxuu la xiriirsaday nuurkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nuuruka kullu walwaraa ajzaaun ayaa nooga bila ku arki doonaa insha Allahu hamsiyada haddii Ilaahay idmo. Wa kullu aayin, mucjiso walba, mucjizaad walba dhe, mucjizaad waa jamace, mucjizaadkaasoo atar rusulu, rususha Ilaah ay la yimideen, rusushii alkiraamu waan wanaagsanaa, bihaa mucjizaadka ay la yimideen, fa innamaa in kale maahane ittasalad mucjisadaas ama aayaadkaasi waxay la xidhiirsadeen bihim rususha min nuurihi, nabiga nuurkiisa xaggeeda bay kala xidhiirsadeen. Fiiri, nuurka xagga nabiga ka yimid bay iyagu waxay haystaan oo dhan kala xiriireen baa lagu yidhi. Xaggay kasoo dhuxul qaateen weeyaan macnaheedu. Yastamiduuna anwaarahum min nuurihi sala Allahu calayhi wasalam. Fa inahu nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam shamsu fadlin, fadliga qoraxdiisii weeye. Wax alla wixii wanaagahoo la haysto, soo macnaha khayr iyo wanaag ma aha, waa qoraxdeedii, waa iftiinkii. Wax walboo la haysto qoraxdiisii weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hum rusushuna kawaakibuhaa, fadligaas la haysto xidigahay ku iftiimayeen weeye. Xidiguhu goormay iftiimaan? Qoraxoo joogta xidigu ma iftiimi karaa? Maya. Mar haddii qoraxdu ay timaad, iftiinka xidigu waa qarsoomaa. Mar haddii Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ou yimid, nabi walba iftiinkiisii iyo shareecadiisii ma sii joogtay? Maya, waa la nasakhay, ilaa nabi ka iftiin weyn baa yimid calayhi salaatu wasalaam. Asalkii mar hadduu yimid, intii kaleeto macnaha waxa weeyaan meeshay ka soo dhuxul qaateen baaba yimid oo nabigii ah calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu nabi Muxamed shamsu fadlin. Weli waa ammaantii oo nabiga laga hadlaya. Waxa laga hadlaya waa ammaan. Fasalkan ammaan wahay, soo maa? Nabigii baa waxaa lagu ammaanayaa ambiyada sharciga la siiyey, karamka uu leeyahay, qiimaha asaga uu leeyahay, inuu kulli ambiyadii ka sarreeyaan calayhi salaatu wasalaam, oo mid walba waxa asaga la siiya ka fiican baa laga wadaa. Fa innahu nabi Muxamed shamsu fadlin, yacnii nabiga waxaa lagu shabahayaa, fa innahu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam shamsu fadlin, ay kamaaluhu ka shamsi baa looga jeedaa. Tashbiiha meesha ku jira, kamaalka iyo wanaagga asagu uu yahay wuxuu la mid yahay qorax oo kale. Wanaagga rusushuna waxay la mid yihiin xidigo oo kale. Fiiri shabahaadda, xidigaha iyo qorax markii laysku fiiriyo, yaa iftiin badan? Qoraxda iftiin badan. Xidiguhu goormay ifaan? Qoraxdu markay maqan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii iftiinkiisii yimid, wax alla wixii horay loo iftiinsan jiro diin aheed oo dhan waa la nasakhay. Iftiinkii Nabi Muxamed la siiyey ee diinta loo soo dhiibay baa lagu baabiye wey calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama Shamsu fadlin, fadliga qoraxdiisii weeye. Hum rusushuna kawaakibuhaa, qoraxdaas yacni waxa weeye qoraxda ahaa xidigaheedii weeyaan. Kawaakibtaasoo yudhirna muujinaya anwaarahaa nuuryaalkeeda linnaasi dadka u muujinaya fi dulami mugdiyaalka. Xidiguhu goormay nuurkooda muujiyaan? Mugdiga markuu jiro. Laakiin mar haddii shamsigu qoraxdaa joogo ma muujin karaan wey macnaheedu, markaas bisay muujin karaan. Saasaa marka lagu shabahay. Akrim waa yaabe, maxaa karaamo badiyey? Akrim, afcil iyo maa afcala labadaasu maxay ahaa jireen? Waa labada siiqo oo ficilka la yidhaahdo ee waxaan rabaa ee macnaha shayga la yidhaahdo tacajubka, siiqatu tacajub, yacni tacajubka kelimad wax markii lala yaabayo laba wasan baa asal u ah siiqadiisa. Maa axsana, maya, waxa weeyaan haa saas weeyaan, maa axsana iyo ficilka la yidhaahdo maa afcala iyo afcil weeyaan, labadaas siiqaa loo isticmaalaa macnaha tacajubka. Marka midani waa mid ka mid a. Akrim amar ha u qaadan oo markaad ficilka reebkiisa aragto ficil akrim karaamay ha ku macnaynin, saas ma aha weeyaan, karaamay ma aha, amar ma aha. Akrim waa yaabe, maxaa karaamo badiyey a lagu fasira, alla karaamo badana ama alla karaamo badana waa iska dhihi kartaa, waa yaabe karaamo badana. Bikhalqi nabiyin, nabi dabeecadiisu ee abuuridiisu karaamo badana, nabigaasoo zaanahu ou qurxiyey khuluqun guhaad wanaag ama dabeecad wanaagsan waa odhan kartaa, nabigaasoo mushtamilin kulminaya bilxusni wanaag, nabigaasoo muttasimin ku sifoobaya bilbishri furfurnaan iyo weji furnaan weeyaan. Akrim waa yaabe, maxaa karaamo badiyey bikhalqi nabiyin, nabi abuuristiis, nabigaasoo zaanahu ou qurxiyey khuluqun dabeecad wanaagsan iyo guhaad wanaag, nabigaasoo ka sifay mushtamilinta nabiga hore ka sifay, nabigaasoo mushtamilin kulminaya bilxusni wanaag kulminaya, nabigaasoo muttasimin ay mucallamin a lagu fasiraa, muttasimin ku sifoobay bilbishri ay dalaaqatulweji waaye bishrigu weji furfurnaan ku sifoobay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad macnaha wuxuu leeyahay allah waa cajiibe, nabi Muxamed abuuridiisa maxaa karaamo badiyey, abuuris wanaagsanaayaa weye calayhi salaatu wasalaam. Nabigii awalba abuuridiisa ilaahay wanaajiyey waxaa loogu daray dabeecad wanaagsan. Haddii inta mugtaa iska qurxoon tahay, dharkaaga aad tahay waxa weye jirac oo kale, dharkaaga aad ka cararayso oo dabeecad xun tahay oo ummadda aan hal qof kula soco karin, quruxdaanu maxay ummadda ku taraysaa? Ilaa dabciga wanaagsan baa bulshada anfaca. Khalqiga waxaa lagu kala gaaraa dabeecad, ee abuuriddan iyo quruxdaan waxba ku kordhi maydo waay macnaheedu. Marka nabigii ilaahay abuuristiisa qurxiyey maxaa loogu dara oo sii qurxiya haddana? Khuluq wanaagsan buu ku leeyahay, dabeecaddiisoo wanaagsan iyo waxaa la iskugu daray abuuristiisoo wanaagsan calayhi salaatu wasalaam. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kulmiyey xusni, wuxuu haddana ku sifoobay haye bishri baa lagu yidhi, furfurnaan calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 19aad ee fasiraaddii qasiidada Burdaha. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.